Maanta hooyo kale ma lihi. Khayrka inuu hooyo ii noqdo waxaa iiga qurux badnaan lahay inaa adiga hooyo ii noqotid, inaa adiga garab ii noqotid, inaa adiga habaryar ii noqotid, inaa adiga wehel ii noqotid, inaa adiga maanta sidaa gabdhahaaga u waaninaysid oo hoosta ugu haysatid oo maama u leedahay, inaa anigana madaxa ii salaxdooda tiraahdid. Waayo inan yaroo waxaan yahay wadanka ku cusub, magaalada garanayn, waxyaalo badan fahansanayn, waqtigu ka sii caleeyey, dhab weyday, walaal weyday, ehel weyday, garab weyday, oloshay, ilmo xanuunsanaysa haysatay. Markaa maama macaan, haddii Ilaahay ha isku keen soo hadeeyo, boggeenana burcad Allah isku mariyo. Maama, waa ku jecelahay, waana ku jeclaan doonaa. Ma fahantay? Waxana shaydaan bay ahayd. Waxa weeyaan da wixii tagay daadaha qaaraan leeyahay, wixii tagay daad ha qaado, ishii bugtaa inay ku qabowsaan leeyahay. Ma fahantay? Marka lama huraa waa caws jilaale, inan iyo hooyadeedaana isku ahaano.
Gobonimo, gobonimo, maasha Allah, Allahu akbar, ilaa odaa mahaskan, maasha Allah.
Daahiro walaalkayo, walaalkayo, kelmad yar baan ku darsanayaa maanta.
Haye.
Walaalkayo, hadalkaa waad wala maqlaysiin. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ee waxa lay ballan qaadaa, Daahir Cali Sowo, walaalkayo, inantaayi maanta inay dib isku bedilin, baske khaladkaa mar baan galay, mar labaad Daahir Cali Sowo ma doono inaan galee. Walaalkayo, ii ballan qaada.
Ma ballan waa ballan. Gabadha anaa gacanta ku haynaya insha Allah. Gabadhaas gabadh
Arrintaayi inay mar dambe igu soo noqon.
qalbi fiicanta Asma, way qalbi fiicanta Asma.
May,
Waa macana ku dhacday mahane.
May, anu qalbigayga waa anigii markii horeba, Daahiro walaalkayo, furay. In markiiba aniantaan maqlayba memba sanad aan ugu bilaabay warqadaheyga. Anigu waxba kama qabo, me inantaayi mar kasti madaxaaban ka dhukan ah way tidhaahdaa, waa igu soo noqota. Ee ballan ummaddaa Soomaaliyeed intaad jug joogto, ballan
Ballan waay, ballan waay. Aabaya arrinteeda anaa gelaya. Aabaya ayadana.
Okay, arrin baa ka dhiibanayaa maama.
Haye.
Ballan.
Inaka oo life ku jirna intaasoo qof
May ballanta horta qaada.
Haye, sugaa qaadaya.
Horta isu Isu maama, isu.
Haye, Fairuz.
Ay, way noo dambayni, way noo dambay, qurux badane.
Haye. Fairuz, mudgal.
Way noo dambayni.
Mudgal Fairuz, haye, mudgal.
Ay noo dambayso. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan dad waaweyn baan nahay. Dumarkuna hadday mar dhalaan waa iskaba leegyahay, way yar tahay iyo way weyn tahay, meesha ma taalo. Ma fahantay? Maanta aniga adigu isku fac baan nahayba. Sababtaan isku fac nahay, mar haddii adna hooye a tahay, anna aan hooye ahay, maxaa is dhaanaa? Waxba isma dhaano. Ma fahantay? Ummadda hortiisa wakaa gaadhigaygii bartaa yaalla, intaa soo istaadho gurigaaga dibadda uga soo baxdid, madax iyo mijo ma ogoshahay inaan ku qaado?
Walaalkii Daahirow, ma ka jawaabaa?
Si fiican bay kula hasho, gobonimo leh, haa.
Maan ka jawaabaa?
Haa.
Waxaan uga jawaabayaa, maan nii sheegaa?
Haa.
Kelmad baan icajabin ay ku hadashay ibika. Isku mid baan nahay ma nihin isku mide. Hooyiya ilmaheygu weligeed isku mid ma noqdaan.
Waay.
Deja kelmadaabaaba khalada.
Waaya.
Kelmaddaa aniga uma qalmo, ila midna ma tihid. Taa waa inay ii caddayso inay ila mid ahayn.
May hooyo hata adi hooyo.
Haade ila midka no ila mid.
Af Soomaali saas kama wada, ayada waxay ka wadaa dumar kuwas qoomaanba mar hadday dhashaba.
May, may, Daahir Cali Sows, idinku Soomaali baa tiin, anaku reer Jabuuti baan ku naho.
Waxaa dhahaa Ida abaalay Waa dhegeyso horta, dhegeyso horta, ku shactare, dhegeyso.
Waa la fahmayaa.
Reexa marka annaga heesaan qaadnaa, moogta. Heesta waxay dhahdaa hooyada uu qabo aabbaha, waxay dhahdaa: "Idda abaalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkaydu misaay." Macnaha annaga eedada waa mar kasta waa ku tiigsanaa.
Waha.
Ma fahamta adiga? Marka dadka waxay dhahaan eedada markuu ninka qabo ilmaha kale ee bahda kale ah madaxa ka garaacdaa, waa eedaynaa, eedda arxanlaay, eedda abaalaay, eedda sidaas, waxaas ilmahana laga dhaadhiciyaa. Ma fahamtay?
Hadda waa caadaan u leenahay.
Haa, caada u leenaha. Marka hadda wax fiican bay ku hasha Asma.
Ee anigu caadadii waaban jebiyo. Maasha Allah, gabadhan baan soo keenay oo weliba caruurteedii keenay oo aqalkayga labadee caruurahoogu fadhiyaan oo weliba caruurteedii sii korinayaa.
Okay, anaa marka mid baan kaa ballan qaadi. Mid baan kaa ballan qaadi.
Maxaa iga maqan maanta?
Edo waa maasha Allah iyo boqornimo. Inantanna waan salaamay. Ilaahay caafimaad ha ku daayo, Ilaahay meesheeda badhaadha ha uga dhigo, aabaheed uu
Anaa waxaan kaa ballan qaadaa inay kugu soo laabayna, Asmo, adig.
Waka ballantawnii qaada bes waan
Anaa ku ballan qaaday waadnimada ka fiicnaato. Okay, qodobka aabbaheedna waxaan isku dayayaa.
Aabaheedna wallaahi waa odaygaa 20 jirka ah, dibadda uu joogaa, siday doonto waa ula xidhiidhi kartaa anigu.
Aabba anaa bal isku day arrintaan dhex ani aabba wada hadlayna iyo qof kale telefoonka.
Waka walaalkayo.
Annagii aabba iyo Marka khayra kugu og adig waa ku fasax.
Ma dhex jiro. Waka walaalkay, boqor boqor waa ku soo salaamaya.
Cafi Cafi salaam Calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Cafi haye, waxaan rabaa marka aniga isku soo laaban.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya sharaf.
Ii sheeg marka,